Bin Musayab waad maqasheen, min afdal altaabiciin oo huwa afdal taabiciin, taabiciintii saxaabada soo gaartay kuwa ugu fadli badan buu ka mid ahaa, ama isagaa ugu fadli badnaaba. Labada waa Saciid bin Musayab bin Xasan, min altaabiciin min ahli Madiina ayuu ahaa. Akharu saxaaba wuu soo gaaray, waxbuuna ka akhristay. Fii zamani khilaafati sayidina Cumar ibn Khataab ayuu dhashay. Ahlu cilmiga way garanayaan ninkaa fadligaa, qof aan ka sheekayni karno ma aha Saciid bin Musayab. Imaam Alghazali wuxuu sheegayaa, kutub badanna ay sheegayaan siiradiisa Saciid bin Musayabna aad ka helayso meelo badan oo ka mid ah. Ninkii la dhihi jiray Cabdulmalik bin Marwan yaa wiilkiisa u soo magacaabay oo Waliid la dhihi jiray Madiine inuu waali ka noqdo fii dowlati Bani Umaya. Saciid bin Musayab oo caalimka ahaa gabarh buu lahaa oo haddee Saciid uu dhalay, haddee Saciid bin Musayab uu dhalay, gabarh caadi ma ah. Waxaa weeye min axfadi zamaaniha likitaab illahi, zamankeeda dadkii joogay kuwa Qur'aanka dadka ugu yaqaanay ka mid ahayd, sunnada xayba dadka ugu yaqaanay ka mid ahayd, wa min ajmali nnaasi, kuwa ugu quruxsan bay ka mid ahayd. Cabdulmalik baa wiilkiisii Waliid ahaa u doonay gabadhii Saciid bin Musayib, waa u diiday, wuu u diiday. Diidadii darteedu kula colloobay ilaa uu u ciqaabo. Madiine waa taqaanaan qabowgeeda, ayadoo waqtigii qabowga lagu jiro ayuu 100 jeedal ku dhuftay Saciid bin Musayib, taabicigii jaliilka ahaa. Markaasuu intuu jubbad qooyey, cuqdadii meesha uu kala qaaday iyadoo qoyan waqtigii qabowga lagu jiro u geliyey, jubbad aan angegayninoo suuf ahoo dhowr wadaanoo biyo lagu shubay la geli lagu qooyey yuu u geliyey. Ma siibi kartid buu yidhi. 100 jeedal loo ku dhuftay, ciqaabtaasuu u maray liajli gabadhiisa uu u diiday, uusan la doonaynin muluugtan iyo boqoradan iyo hadda. Laakiin nin inaga naga mid ah hadduu gabadhiisa madaxweyne soo doono, wiilkii uu soo doono, maxaan malaynaynaa? Ya midigtiisu ku bixinaya, bidixdiisu ku bixinaya, midigtoon ogaanin, dadna taa iskaga sheegi maayo. Laakiin kuwaasaana ka khayr badnaa kuwa zamankan joogo. Saciid bin Musayab boqorradii waagaa joogay ayaa ka khayr badnaa kuwa hadda joogo. Saciid bin Musayab maxaa yeele markay u sahlan tahay yaa xaaraan la siiniba, ilan waad ogtihiin waxaa hadda madaxnimada ku ordayo si yaacayo, ma inay mishaar qaata, mishaarkooda keliya cunaan bay doonayaan mooyinsaan. Xoolihii dadweyne la dhacun baa loo ordahayaa, xaaraan baa loo orday. Nina isma laha maanta intaad waxoogaa mishaar kunkoo dollar ka helo intaa ku kaaftoonay xoola ilmahaada ku biilo nin isleh, ilaa man raxima rabbi, qof Ilaahay u naxariistay, laakiin ma filayn laga helayo. Waxaa qaaradaha ka soo yaacay meel walba kasii ordayo sii ordayo waxaa weeye dad Ilaahay u naxariistii sugayo wey. Marka sida darteed uu ciqaabay. Waxaa dhacday nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibni Abi Wadaaca, wuxuu ka mid ahaa raggii ku xidhnaa ee zamankiisa joogay ee xilqadiisa soo xaadiri jiray buu ka mid ahaa. Isagaa warinaya qisada, markaasuu soo ziyaarani jiray mar walba. Maalin maalmaha ka mid uu waayey ninkii Cabdullaahi ibni Abi Wadaaca ahaa. Dhowr casho kadib buu u yimid, markaasuu leeyay: Yaa Abaa Wadaaca, ya bna Abi Wadaaca, kuma arag dhowr casho, xaggeed jirtay? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa iga dhimatay buu yidhi, ahalkaygii baa iga dhintayoo ayadaan ku mashquulay buu yidhi. Maxaad noogu soo sheegi weyda buu yidhi, aan kula maarata yani aan hawsheeda aan kula galno. Markuu wax yar la fadhiyey buu iskaga tegey. Markuu tegey buu sii kacayay, wuxuu yidhi: wax kuu Khaliif yeelo ma heshay buu yidhi. Markaasuu yidhi: yaa ii Khaliif yeelayaa buu yidhi, yaa Abaa Muxamed, ayadoo agtayda uusan ahaanin ilaa dirhamayn oo 3 dirham, xoolaba 2 dirham baan kaleeyahay, 2 shilin basan xoolaba kaleeyahay, ama 3 shilin, riwaayaadka iskhilaafaya, anigoo intaa xoolo kale yaa ii guurinayaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: Anaa kuu guurinayaa buu yidhi. Ma yeelaysaa buu yidhi. Uma taxamada watasallaa, xamdigii iyo salligii buu soo aqriyey, khudbadii buuba aqriyey, waaba uu ku meheriyeyba, isna waa aqbalay. Wuxuu u yeelayaa ninkan wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo salaaxiisa, ahlu khayrmadiis buu eegayaaye, labada dirham iyo boqortooyada iyo waxaa asaga shaqadiisa midna maaha. Laakiin ninkan ahlu khayr weeye, ahlu diin weeye, ahlu taqwo weeye, waa ninku gabadhiisa ku aamini lahaa weeyaan.
Waa uu ku meheriyey. Wuxuu leeyahay, waan kaco anoonan garanaynin waxaan samaynaya buu yidhi. Waa iska kacay buu yidhi. Gurigaygii baan aaday, gurigaan tagay, maqribkii baan soo tukaday, gurigaan ku soo noqday, waan soomanaa. Afurkii aan samaystay, keligay aan ahaa, afurkii aan samaystay oo kibis qallalan iyo saliida zayd yaa soo qaatay oo anoo afurkii cunaya alaabkii la soo qaraacay buu. Markaasa waxaan idhi, man haada? Waa kuma? Saciid weeye buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, Saciid kasta oo Madiina joogay aan garanayay, Saciid kasta oon garanayay baa qalbigay ku soo dhacay ilaa Saciid bin Musayab mooye. Maxaa yeelay liannahu lam yura mundu 40 sana ilaa bayna beytihi waalmasjid. 40 sana gurigiisa iyo masjidka dhexdooda meelaan ahayn laguma arkin buu yidhi. Marka Saciid bin Musayab maba aanan soo dhiganay, Saciid kastaa madaxayga soo galay buu yidhi, tawa ma Saciid fulaan ba, ma Saciid fulaan, laakiin Saciid bin Musayab maba aan ku fikirin buu yidhi. Albaabkii baan furay, waaba Saciid bin Musayab. Markaasaa waxa ya Abaa Muxamed, maxaa ku keenay aniga? Maxaad iigu soo cirdiin wey? Anaa ku iman lahaaye, inaan anigu ku imaadaa ku owlasan buu yidhi. Wuxuu yidhi, maxaad i faraysaa hadda? Wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtay inuu xilahaadii kaa dhintay, anna waan kuu guuriyey. Waxaan karaahiyaystay buu yidhi inaan caawa keligaa ku bariisiiyo anigoo gabadhaydii kugu meheriyey. Wuxuu yidhi, wa haadihi imra'atuka. Maba uusan arkayni gadaashiisa taagneed buu yidhi. Waaba iyadoo daba taagan buu yidhi, dhirirkiisii dhirir la eg daba taagan. Gacantuu soo qabtay oo asna bannaankay taagan yihiin labadoodiiba. Markaasuu gudihii saa ugu tuuray buu yidhi, albaabkiina wuu u soo celiyeba, isna waa iska dhaqaaqay. Ninkii Cabdullaahi bni Abi Wadaaca ahaa wuxuu yidhi, gurigii baan galay, waaba gabadhii oo dhacdayba, ya xishood iyo hadde naxdin la dhacday meeshii. Anigiina iyadii baan ka daray buu yidhi. Waxaan sameeyaan garan waaye buu yidhi. Waxaan toos u aaday buu yidhi kibistii qalaleed iyo saliiddii aan isku daaranayo, meel mugdi aan ku yariixay buu yidhi, anoo inay aragto diidan yaan ku yariixay buu yidhi. Wixii baan qariyey buu yidhi. Waan walwalay, waxaan sameeyaan garan waayey, iyadii waabay dhacday, waaba miyir doorsoontay. Markaasaan gurigii kor fuulay buu yidhi, reerkii dariskayga ah baan dhagax ku dhex wax ku dhex tuuray buu yidhi, si ay u soo kacaan. Gurigii baa laga soo baxay. Waa kuma? Maxaa kugu dhacay? Waa Ibnu Abi Wadaaca. Haye, Saciid bin Musayab baa reerkii baan u sheegay, wuxuu war saasay dhac qabsatay oo ninkaa Saciid bin Musayab gabadhiisii ii guuriyo, si qaflad buu iigu keenay, waxaan sameeyana ma garanayo. Oo had meel ugu keenay? Haa, ma guriga joogta? Haa. Dumar iyo xaafadii kamid baa ii yimid, meeshay iigu yimaadeen, waa la ii gurmaday. Hooyaday baa khabarkii la gaarsay, hooyaa timid buu yidhi. Markaasaa waxay tidhaahday buu yidhi, adiga iyo aniga na kala badbaadi, ha taabanin gabadha 3 bari intii laga gaarayo si aan u hagaajiyo. Gurigii waba iga eriday buu yidhi hooyo. Hooyaa gabadhii hagaajisay, anu maba arkin buu yidhi, wax uu meesha ku dhaco bani aadam baan arkaya buu yidhi. 3 beri kadib baan u imid oo la ii yeedhay, afar shay baan ku arkay buu yidhi. Horta bani aadamkii qofkii ugu quruxsanaa bay ahayd buu yidhi. Wax Qur'aan yaqaano oo xifdiyey qofkii ugu xifdi badnaa bay ahayd buu yidhi. Sunnada xabiibka qofkii ugu aqoon badnaa bay ahayd buu yidhi. Xaqa zawjkii qofkii ugu aqoon badnaa bay ahayd buu yidhi. Bil in ku dhowaan meeshii joogay aanan Saciidna u tegay, asna uusan ii imaanin. Markay bil dhowdaan u tagay buu yidhi, isagoo darsi akhrinaya u tagay, waan salaamay, salaantu iga raday, ila muusan hadlin. Markii dadka kala tageen iyo wuxuu yidhahday, insaankii ka warran? Khayr baan ku sugannahay buu yidhi. Haddii aad waxa ka shakidid buu yidhi, calayka bilcasa, edbi buu yidhi, qof haddaad wax ka dareento iska edbi buu yidhi. Waan ka soo laabmay, wuu iga daba yimid isagoo 20,000 oo dirham wadu gurigii u keenay buu yidhi. Ya gabadhiisa xoolo iyo boqortooyo ma ay baahnayn, waxay u baahnayd diin iyo qoys wanaagsan inuu geliyahay. Dhaqankaasaa la isu guursani jiray. Marka qisada labaad kama gaarno, insha Allahu tacaala mar kalaan idinkaga warrami doonaa. Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.